Maanta waxaan halkan rabnaa inaan ka dhagax dhigno taallada wasiirka gaashaandhigga aan ugu talagalay inaan uga dhisno deegaankan Sool Joogto ee gobolka Togdheer. Wasiirkaas oo ah nin halgamaaya, nin u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed, u taagan inaan dalkan la kala goyn, ayaan rabnaa inaan halkan aan deegaankan taallo uga dhisno haddii Ilaahay idmo. Marka taalladii ayaan dhagax dhigaynaa. Taalladaas taalla maamuus weeye. Waxaan ku maamuusaynaa wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, ah wasiir u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed, mujaahid Soomaaliyeed. Deegaankani waa deegaan taariikhi ah, deegaankii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku dhashay weeye. Balligan weeyaan balliguu ku dhashay, bardhow baan arki doonaa insha Allahu tacaala. Halkanna waa magaaladii Sool Joogto oo ah gobolka Togdheer. Wasiir, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waa kugu dhiiri gelinaynaa midnimada aad u taagan tahay inaad usii taagnaato. Fariin kalaan rabaa inaan diro. Waxaan arkayseen maalmahan nimankiioo kulligood dhaaranaya: "Wallaahi hadduu yimaado, wallaahi waa dhuusaynaa, waa soo ridaynaa, waa ba'aya." Niga beentii waxaad ku darsateen dhaar beena. Awal been khaliya sheegi jirteen, haddana dhaar beenaad ku darsateen. Madaxweynihii waa joogaa, yarkiina waa arkayana kaa shalay Caynaba jooga. Waxaan kaloo leeyahay, waxaa la yidhi islaam baa berigii hore reeruhu guuri jireen ayaa waxaa dhacday baa la yidhi, dadka waaweyn waxaa la odhan jiray: "Xoolaha tubtooda soo raaca, waa laydinka hor imanayaa." Islaan reere habeennimo guuray daba socota baa reerahaas waxaa caydhsanaya libaax dhal wata, dhashiyuu meel kaga tegey. Islaantiiba waxay aragtay libaaxii yaraa dhashiisiyo meel jiifa, nayl bay moodda, way iska soo xambaaratay. Markuu waag baryey bay ciddiyihiisaa ku yidhi, ilan libaax bay wadataa, nayl ma wadatee. Markaasay intay soo jeedisay bay tidhi, waxay aragtay inay libax wadato. "Hooya," bay tidhi, "ku gablame, kuma garanayno, kuma soo qaateen." Intay dhulka dhigtay. Haddaad Yuhuudda, Yuhuud haddaad taqaanaan, maydaa soo qaadateen. Isaa ku gablamadaasuu ku jira.